Bismillahi rahmaani rahiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultoodana sharafta leh miin feela kadhowdarka iyo hamiin ee telefishinka Wartel kale taariikhdu markaas beeganta 12da bilo koowaad 2026. Wadorada warkan habeennimadan ku doorkana ku guri doontaan weliba kumida howlgalku dhan ee kooxda Al-Shabaab markaas ku daala gobolka Shabeellada Hoose. Baarlamaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeg markaas ansixinta sharciyeedka xakameynta tubaakada. Ciidanka dowladda oo burburiyay kaydkii biyaha kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Jilo Marka. Walhayaha dowlad goboleedka Puntland oo markaas sheegay intiisa 20-ka balaan Muqdisho seeda doona haddii uu lahaa Xasan Sheekh markaas dhaga gogorbi markaas ka baaqaya. Doordoorka banaanka warkaan waliba kumada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo Mareykanka iyo Yahuudda markaas ka eedaya dowladbaahida markaas ku dareer gudaha Iiraan. Dooradaasi inuu doorkaliya warkaan hemilka guli doontaan kulku kale waliba diyaar garowsan warkii hemil warkaan inasina diyaaraha.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Waayahay gulutoodan sharafta leh hanas nagadoo fayla kolkagaal idin toose warkaan hamiineedan guda galna qodobka warkaan kore weliba markaas kumida howlgala ku dhaqaya kooxda Al-Shabaab oo markaas ku dareera gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Maxamed Cabdulla ayaa warkaasni anbaqaaday.
Ay fata ceshiyo idinka dhicin surwaalka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weheliyeen ciidamada deegaanka iyo waliba geedka howlgal amni oo ballaaran ka fuliyeen deegaano ku tirsan webiga Shabeellaha, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan iyo waliba ujeedadiisu ahaa sugowga amniga iyo waliba khataraha Al-Shabaab iyo ka hayaan shacabka Soomaaliyeed. Inta howlgalkan uu dareeray ciidamada iyo waliba gacanta ka dhakeena walxa garaxaw oo kooxdii wadan inta ka dhibaatay shacabka ka nool deegaanadaasi, taasoona muujiyay feejignaantii waliba heeganka sare ee ciidamada ammaanka. Taliyaha howlgelinta koowaad ee ciidamada Gorgor, Kabtaan Cabdi Kaafi, iyo waliba Sagaare kuma hadnagay ciidamada deegaanka iyo waliba maamulka degmada usoona ka bogaadi doorka muhiimka ee ka qaadeen hagaajiyowka amniga iyo waliba guulaha la taabado karo lagu deeriyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Sidoo kale taliyaha ayaa waliba uu soo xusay wada shaqo ka dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada deegaanka iyo weliba maamulka degmada iyo furaha guulaha amni laka hirgeliyo ee Shabeellaha Hoose, isla markaana sii wada doonaan dadaalada lakaga xaqiijiyo nabad waarta iyo weliba xasilooni buuxda.
Ilaahay baa mahadloo na makaniyey, waqtigaana soo gaarsiiyey magaaladan qadiimiga ee Jilmarkana na makaniyey inaanu cadowga ka xoreyno, si ay dadka shacabka iyo dadka deegaankuba u dareemaan nacawda iyo ma taqaannaa dowladnimada. Ay guulihan ka gaarna waxaa ka mid ah inaanu soo qabanay dhagartan weyn oo horteena taalla oo ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay ku gumaadaan iyo dowladooda. Laakiin Ilaahayba Ilaahay ma dhihino, waxa waaye waatan maanta aanu ka soo qabanno, aanu bannaanka keennay. Waxa waaye haddee maalin kastana saasaan u daba socon doonaa haddii Alla idmo, aanu bannaanka u keeni doonaa.
Taliyaha guutada 14-ta Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed yaanka dambeyntiisa ka hadlay qaraxga iyo fashiliyaan ciidamada qaranka, sidoo kalena uusan mahadnaqay ciidanka deegaanka.
Nimanka khawaariijta meeshaan aan joognaa waa Jilib Marka. Alxamdulilah, Ilaahay waa wuxuu makaniyey gacantii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda deegaanka oo la shaqaynaysay. Howlgalkan wuxuu ka soo bilaabmay from Dhanaane, Boolanaagey, aduu dhul ballaaran oo waxa waaye oo deex iyo marey kala ahba. Marka alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay Jilib Markaan joognaa. Howlgalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Seefta Qarsoon. Waa howlgal barakaysan oo nimankan khawaariijta aan ku ciribtirayno, dowladdeennana ee gadaal ay naga taagan tahay. Waxaan rajaynayaa marka dhallinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda deegaanka in aysan ahaanin cadowga wax annaga meelaha aan ka qabsano keliya aan ku ekaanin. Haddaba libaaxyada qaarkooda waxay jiraan buuraha kore heshisa magaalada korkooda oo 4 kilomitir iyo 5 kilomitir oo afarta jiha oo magaalada dhinaceeda markii badda laga reebo ah ayay ku kala maqan yihiin, ayagoo firxadka cadowga daba socda. Annagana halkan waxaan u taagannahay in ciidankeena aan guubaabangelinno, annagoo aanan fiirinaynin taytalkeena oo aanan lahayn waxaan nahay taliyo guute iyo waxaan nahay taliyo qeybe iyo waxaan nahay madax howlgelin qeyb iyo annagoon lahayn ayaa libaaxdeena dhexda ugu jirnaa si aan ugu dhiirigelinno howlgalkan nimankan khawaariijta ahna oo gobolkooda sii dhacaya diin xumeeska ahna. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, laba midkooda idin bannaan. Weliba waxaa idin sii wanaagsan mid inaad qaadataan oo ah inaad issoo dhiibtaan. Wakhtigiina waa dhammaayey, issoo dhiiba, toban toban isku soo dhiiba, shan shan isku soo dhiiba, keli keli isku soo dhiiba. Diyaaraan idin nahay. Meel walbood xoogga dalka uu joogo waxaan faraynaa in nimanka issoo dhiibaya iyagoo taxadira laga qabo in loo qaabilo. Markay issoo dhiibaan la ogaado inay yihiin dad issoo dhiibayna aan ula tacaamulno sidii la yaqaanay oo nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada aan ku dayanaynay ee ula dhaqmi jireen nimanka asrada ah ama nimanka maxaabiista ah ama nimanka isa soo dhiibayba oo dagaalka ka caagan, in aan lala dhaqmin in ay yihiin dad dagaalka ku jiro ama loola ama loo isticmaalo ama lala dhaqmo si qaab daran oo dhaqanka Islaamka iyo midka suuban oo Soomaalida ka baxsan aan lagu samaynin. Waxa horteeda muuqdan waxa waaye wixii tabarka soo haray oo ah inayna qarxiyaan, inay ummadda ay qarxiyaan ayagoon kala sooceynin dadweyne iyo ayagoon kala sooceynin ciidan inay qarxiyaan. Waxaas horteena yaalaana suu sarkaalkayga hor u sheegay saaxiibkayga, waa soo saareynaa. Hadday cirka geeyaanna waa ka soo dejahaynaa, dhulka hoostiis hadday geliyaanna waa ka soo saareynaa. Waxaan leenahay we are fighter. Marka cishayo idinka dhicina surwaalka, annaga waa soo diyaar garownay, dharkeena waa soo dhuuqsannay. Idinkana fariin intaasaa idinku reebay, waxaad ka fahmi kartaanan waa ka fahamteen, haddaad fahmi weysaanan maara idin fahamsiinayso insha Allah.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaas geek ansixiyeen hindi sharciyeedka xakameynta tubaakada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaas ansixiyeen axdiga xakameynta tubaakada, walina markaas ogolaatay 139 xildhibaan. Saddex xildhibaan ayaa markaas ku aamustay, walina markaas majarna wal markaas diidaya, sidaas markaas ka dhawaaqay gudoomiye Abshirowa.
Xildhibaanada sharafta leh, annagoo waajibaadkeena ka gudanayna, Faqrad saddexaad maanta ajandaha wuxuu akhrinta labaad uu akhriyey guddiga arrimaha dibadda, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka. Waxaa noo raacayso codayntii. Marka howlwadeennada hadday diyaar yihiin waan gelaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, axdigan muhiimu noo leeyahay ka waddankeena Soomaaliya, maadaama uu xakameynayo dhibaatooyinka dhalinyarada ay ku dhacayso. Marka waxaan leenahay aaday u mahadsanyihin guddiga aqrinta labaad uu sameeyey. Marka xildhibaanada sharafta leh, inta xildhibaan ee ogol in axdigan uu golaha shacabka maro oo la ansixiyo oo ama ogolaatay, gacanta taaga. Inta xildhibaan oo ogol soo tiriya. Waa mahadsantihiin, dejiya. Yaa ka aamusay? Soo tiriya. Dejiya, dejiya. Yaa xildhibaanada diiday in axdigan uu maro golaha maanta? Xildhibaanada diiday. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, soo gudbiya xogayaha iyo howlwadannadiisa. Natiijadu waxay noqotay waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, waxaa wax xildhibaan oo diiday ma jiro. Waxaa oggolaatay 139 xildhibaan, waana ansax axdigan caalamiga ee xakameynta tubaakada. Xildhibaanada oggolaaday waa 139. Waa mahadsantihiin xildhibaan sharafta leh. Golaha shacabka waa ku gudbay, waxaan u gudbi doonaa golaha aqalka sare. Idinkoo mahadsan insha Allah. Soo dhawaad. Heshiis waa aada u mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda si uu ugu mahad celiyo xildhibaanada, maadaama ay ka soo shaqeeyeen guddiga arrimaha dibadda.
Mudane guddoomiye, guddiga wuxuu soo jeedinayaa ama uu ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh in axdigani oo ah axdi caalami ah, isla markaasina xakamaynta tubaakada, in ay xubnaha sharafta leh xildhibaanada ay loo ansixiyaan, taasoo wax ka taraysa sida horey baan u sheegnay xagga caafimaad marka loo eego jiilka hadda jira iyo jiilka soo socda. Marka mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaanu ku soo gabagabeynaynaa inaad si aqlabiyad leh axdigan aad nooga ansixisaan, si markaasi dowladda ay ama Soomaaliya ay ula jaan qaado axdiyadaasi hore u saxiixay. Wabillahi towfiiq.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga intii uu ku guda jiray akhrinta labaad ee xeerkan wuxuu kulmo wada tashi la yeeshay wasaaraddii soo gudbisay sharcigan hindisharciyeedkan oo ka kooban 18 cutub iyo 96 qodob. Guddigu wuxuu ku sameeyey sixitaan isugu jira toosin, eray bixin, qaabeyn iyo wax ka beddel iyo ku kordhin qodobo iyo farqooyin. Sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban safka koowaad oo sharciyeedkii nuqulkii wasaaraddu ay soo gudbisay ah, safka labaad oo ah wax ka beddelkii uu dastuur guddiga uu ku sameeyey, iyo safka saddexaad oo ah faallada uu guddiga ka sameeyey. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa si faahfaahsan oo runtii waxtar u leh dalka inay waajibkiina kaga gudataan sharcigan. Waxaad ogsoon tihiin sharci macdan oo macdantoo dhan oo batrool iyo biyo iyo wax walba ay ku jiraan ayaa uu dalka lahaan jiray xilligii dowladdii kacaanka. Muddadaa wixii ka dambeeyey sharci macdan oo si toosa macdanta Soomaaliya sida looga shaqeynayay, sida loo baarayay, sida loo ganacsan geynayay ay weli maysan lahayn. Waxaan ogsoonnahay majaacada iyo gaajada iyo dhaqaale xumada dalkeena ka jirta. Waxaan kaloo dhammaanteen ka wada warqabnaa macdanta wada qaaliga ah ee saxarada la isaga tiro ee xoolahay dadku ay ku turaanturoodaan ee dhulkeena iska buuxda.
Maanta aqrin saddexaad aan ka rabnaa, ka sugaynaa guddiga Kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada dhammaantiisa iyagoo isku dhan, labada hin sharciyeed ee ku saabsan macdanta iyo hay'adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada markaas soo diyaariya idinkoo mahadsan. Aqri saddexaad inaguna soo celiya. Shirkayga maanta wuu inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum.
Ciidanka dowladda oo markaas burburiya keydkii biyaha ee kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Jilmarka. Aweystamayo warkaadnin faahfaahiye.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ka dambeeyay howlgal ballaaran ay ku wadeen nawaaxiga deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo galanta ka dhakeen keed biyo iyo lahaayeen Al-Shabaab sadriyo sheegeen saraakiil hogaamiyeen howlgalkan. In ku badan 200 jirgaamo iyo fuustooyin biyo keeda iyo ka duuganahay dhulka hoostiisa iyo ciidamada ansuuri galeen iyo galanta ka dhakan waana iyo deediyan biyogaas iyo oona habandhakan guutaanba agateed iyo galanta ka dhakan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee howlgalkan guwadeen nawaaxiga deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil hogaamiye ay howlgalkan waliyo tilmaameen in iyo keedkan uu muujiyaha in Al-Shabaab iyo diyaar garooween in iyo biyo isticmaalaan intii howlgalkan uu ciidanka dowladda iyo kala jaran iyo ku qabsadayeen deegaanadii degmooyinka shalgadiisan ee gobolka Shabeellada Hoose. Tan iyo afjaraasin iyo keedad kale oo biyo iyo ka helaan deegaanka Jilib Markee nawaahijay. Saraakiil iyo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ka bogaadeen howlgalkan guulaha ka dhamaaday iyo ku fuliyeen nawaaxiga deegaanka Jilib Marka. Warin iyo ballan qaadanay in howlgalkan uu sii socdo doono ilaa iyo ku sifeeyeen tuulooyinka hooseedaan Jilib Marka. Deegaankan oo lama isbuu kor iyo Sabuutin la wareegeen ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sanado badan iyo maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Wali inuusan hay deegaan jid mareen ah salmadana iyo hubka biyo guutaanba raashinka iyo dhakada jiran. Hatana deegaankaas usay ka galantanka jar ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Saraakiil iyo dadka shicibka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ku wargeliya inuu aan sheegan meel kasta oo keed biyo mase baadan ee kooxda Al-Shabaab salan oryaami. Aweystimo wartaal karlaadi Baydhabo.
Ulhayaha Puntland oo markaas sheegay intiisa 20-ka bilaab Muqdisho markaas hakooyadan haddii uusan markaas ulhay Xasan sheega dhanka gogolya markaas linka baaqiya. Hogaamiyaha Puntland oo markaas 43 daqiiqa hadal ka jeediyay madal markaas ka qabsoontii beledka Garowe. Waana marlabaan hadal qaana faragelinta Yuhuudda ee madax banaanida dalkeena, balse xoog aan dhaliilay amse dhaliil badan hanjeedi uusan jeedi ulhayaha dalka Xasan Sheekh Deni iyo markaas inta hadalay waliba uusan markaas sheegay intiisu seedo doona gogoli markaas shirki Kismaayo markaas la hakajeedi Madaxweyne Xasan intiisu markaas dhaga haddii uusan ogolaada, waana Puntland meelaasi markaas ku jeedi doonta abashadiya.
Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kale keentana taladaasaan qayb ka noqonayna, haddii tale la geyn waayana dee awalba taladeenna waa haysay. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabayluhu haddii waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa, dadkeedaana ilaashanaya, madaxdeedana waa loo dhaariyay. Waxaan rajaynayaa dowladduna dhaartii aada dhaariseen inay ka soo bixi doonto Ilahay idankiis. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo. Caatifad kuma wajahayno. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa.
Waa xaqiiqo jirta in la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa. Siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la oran jiray.
Intaas walibaana dowladda godolan doorka banaanka warkaana hamid waliba kumada wasiirka arrimaha banaanka Iiraan oo Mareykanka iyo weliid markaas ka eeday banaanbaxyada markaas ku dareera gudaha dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha banaanka Iiraan Abbas Araaqi iyo geeka hadalus markaas warbaahinta CIA waliba uu sheegay intii Iiraan markaas haysata cadeymo muujiya oo Mareykanka iyo Israel iyo markaas farageliyeen ah banaanbaxyada markaas ku dareera gudaha Iiraan oo hadda markaas uu ka sheegay in markaas aan iska bedeleen ficil argagixiso. Waliba markaas intaas ka daraya hay'adda sirdoonka banaanka ee Israel ee Mossad inay markaas la dareerta dibadbaxyada islamarkaana markaas leeyihiin jihada rabshada. Waliba markaas uu sheegay ujeedada iyo Mossad markaas kulatantii markaas iyo sidii Mareykanka markaas lahankajeedi lahaya dagaalka iyo waliba weerarku ka qaadan lahayn gudaha Iiraan, taasoo markaas ay ka sheegeen haddii markaas dhida inay markaas ciddan ku faa'iido doona oo Iiraan markaas aadan ku jawaabi doonta. Iiraan iyo hadda markaas ka jarta tokumada marxaladaha aan ku xun ee dal markaas galay oo markaas Yahuudi Mareykanka si weyn markaas aan taageerayn ah isku soo baxa dalkaasi markaas ku dareera. Guud ahaan walbantaa ka afmarana wargeyhamina telefishin wardalka warka weesa saaran sina dirisa Bashira kaamirada ee farsamada MK. Intan warkan warshay kulan doona isku duwan waliba sin watawaana si amaan Allah.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koyey dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii mafayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad dhal Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya Faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma canshuur loo qaaday.
Adsadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya. Canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata. Hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii. Jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana iyada aan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.